Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillaah, waxaan ka hadlaynaa islaamku ama muslimku qofka kale ee muslimkaa walaalkiisa xaqa uu ku leeyahay. Waa lix arrimood. Lixdaa arrimood waxaa loo yeelay si islaamnimadu mid dhowrsan ay u noqoto, si walaaluhu walaalo dhowrsan ay u noqdaan, dhexdoodana iimaan ee waxa weeye ay dhowrsanaantaasi ku xoojiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: xaqulmuslimi cala almuslimi sitta. Xaqa qofka islaamkii qofka kale ee islaamka ah ee walaalkiisuu ku leeyahy waa lix arrimood. Kow, inaad marka aad kulantaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad ku salaamto. Isagu inuu ku celiyo waa waajib, adigase laakiin waa sunne. Wa idaa dacaaka fa ajibhu, marka uu kuu baaqu ku yeedhanaya inaad baaqiisa ajiibto ood raacdo. Nasteexa hadduu kaa dalbo inaad u nasteexayso si Ilaahay uu kugu og yahay oon xumaan iyo shirqool ku jirin. Waa saddex. Wa idaa catatha fa xamid illaah, markuu hindisoodo uu Ilaahay mahadiyo inaad adiguna waxa weeye shamiisid oo Ilaahay aad allabari u baridid, oo alxamdulilah markuu yidhaahdo yarxamuka Allah baad leedahay, Allah ku naxariisto. Dabeetana isna wuxuu ku jawaabayaa yahdiika allaahu wa yuslix baalak, Ilaahay ha ku hadeeyo, umuurahaagana alla ha toosiyo oo alla hagaajiyo. Wa idaa marida, afar waxay tahay marka uu jirrado ama uu xanuunsado inaad booqato ood waxa weeye ka war doonto walaalkaa. Shan waxay tahay, ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka uu geeriyoodo, waa qodobka lixaade, inaad waxa weeye walaalkaa janaasadiisa xaadirto, qabrigiisa iyo aaskiisa aad ka qayb gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidan ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta uu inoogu soo dhiibay ayna faraysaa. Imaa haddii intan la waayo miyaa waxba kama jiraan islaamnimadeennu. Xaqulmuslimi cala almuslimi sitta: idaa laqiitahu fasallim wa taruddu calayhi, wa idaa sallama calayka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay salaanta markuu ka hadlayey: ashfu salaama baynakum. War Ilaahay rumayn maysaan.